Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shuruudo cusub ku soo daray shirka toddobaadkan ka furmaya Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo maanta ku soo wajahan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlaya doorashada dalka. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay dileen ku dhowaad 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan qof oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Somaliland oo sheegtay in xanuunka COVID-19 dartiis aan loo fasixi doonin goobaha waxbarashada ee deegaanadeeda. Nolol xumo soo wajahday qoysas ay dhowaan Al-Shabaab ka gubeen guryihii ay degganaayeen oo ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo cusub kusoo daray shirka toddobaadkan Muqdisho uga furmaya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo doorashada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir uu shir uga furmo magaalada Muqdisho, kaas oo qobsoomidiisa ay dadaal badan ku bixinayaan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, shirkan waxaa loo asteeyey inuu ka dhaco teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay Madaxweyne Farmaajo ee Afisyooni, oo ammaankeedu ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Waxaana taasi loo yeelayaa fulinta shuruudda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dalbaday in shirka lagu qabto goob ay ammaankeeda isku halayn karaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay inay Muqdisho imaanayaan inta lagu guda jiro toddobaadkan, waxayna wataan shuruudo cusub oo ay la imaan doonaan shirkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad oo ay madaxdu ku kala saxiixanayaan qodobadii xalka looga gaaray khilaafka doorashada ee shirkii guddiyada farsamada ee kala matalaya dhinacyada, kaas oo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase yeeshee, xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in shirkii Baydhabo kadib ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la yimaadeen saddex shuruudood oo cusub, kuwaasi oo ay qorsheynayaan inay la yimaadaan shirka Muqdisho, waxayna kala yihiin: 1, in Madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqadii xilgaarsiinta. 2, in wixii sharciyada oo la ansixiyey 27-kii bishii Diseembar kadib xilligaas oo uu dhammaaday muddoxileedkii baarlamaanka in laga laabto, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo. Dhanka kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda safar ugu maqan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalka dib ugu soo laabanayaan Arbacada soo socoto si ay ugu qayb galaan shirka Muqdisho ka furmaya. Muddo bilooyina waxauu khilaaf adag ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, iyadoona madaxda maamul goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka uu u dhexeeyo khilaaf adag.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay dileen ku dhowaad 30 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab. Deegaanada militariga Soomaaliya ka fuliyey howlgalkaas waxaa ka mid ah Balow oo dhaca inta u dhexeysa Balcad iyo Afgooye, waxaana halkaas lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sida laga soo xigtay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, deegaanada la xusay ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kala wareegeen waxaa ka mid ah Jambaluul oo lagu dilay xubnihii lagu weeraray ee ka tirsanaa Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warbixinta howlgalkaas la wadaagay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana howlgalkii ay qaadeen ay qayb ka ahaayeen duqeymo dhanka cirka ah. Waxa uu sheegay in 25 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ay ku dileen howlgalkaas, ugu yaraanna 15 kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale, dad looga shakisan yahay inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab ayuu taliyaha sheegay in lagu soo qabtay howlgalka. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage Waxa uu hadalkiisa ku daray in xubnihii ay dileen uu ku jiray u qaabilsanihii Shabaab ee deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Afgooye. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay sheegay inay ku dileen saraakiil sarsare iyo xubno Al-Shabaab ka tirsanaa, sidoo kalena ay kusoo qabteen xubno kooxdaas. Waxay sidoo kale xuseen in qaar ka tirsan kooxda Shabaab ay si iskooda ay isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka.
Dhinaca kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku dileen shan nin oo ay ku eedeeyeen falal basaasinimo oo iyaga ka dhan ah. Al-Shabaab waxay sheegeen in raggaani ay ahaayeen shabakad isku xiran oo la shaqaynaysay sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo caalami ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dilal iyo duqeymo lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen shanta nin ee lagu dilay fagaaraha Bu'aale. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in shabakadaasi uu hogaamiye u ahaa Maxamed Somow Ibraahim oo isaga ay gowrac ku dileen, halka afarta kale mid mid loo toogtay. Afarta nin ee kale ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ahaa wiil yar oo 16 sano jir ah, Ismaaciil Saciid Kariib, Maxamed Axmed Aadam iyo Cabduqaadir Xasan Cali. Dhulka ay Al-Shabaab ka maamulaan Soomaaliya waxaa sidan oo kale joogto loogu dilaa dad intooda badan ay ku eedeeyaan basaasinimo, xatooyo xoolo dadweyne, gogoldhaaf iyo eedeymo kale oo cabsi xoog leh ku abuurtay dadka ku nool deegaanada ay dalka ka joogaan.
Somaliland ayaa waxay sheegtay in xanuunka karoona dartiis aan loo fasaxayn goobaha waxbarashada ee maamulkaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa soo koobaya warkan.
Axmed Abukar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in go'aan laga gaaray in safmarka coronavirus cabsi la xidhiidha aan loo xidhaynin goobaha waxbarashada ee deegaanada Somaliland. Agaasime Axmed ayaa sheegay in iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo wacdigelinta ka hortagga COVID-19 ay furnaan doonaan goobaha waxbarashada ee deegaanada Somaliland, maadaamuu heer gabagaba ah uu marayo sanad dugsiyeedka waxbarashada ee sanadka 2020 2021. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay ardaydu inay dadaalkooda ay sii wataan. Geesta kale, agaasimaha ayaa ugu baaqay maamulada dugsiyada waxbarashada iyo jaamacaduhuba ay qaataan tallaabooyinka looga hortegayo faafinta coronavirus, haddii kale ay ciqaab kala kulmi doonaan.
Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardaydii dhammaan bahda waxbarashadaba inaanu jirin wax fasaxa wasaaradda waxbarashadu fasaxday dugsiyada. Dugsiyada waxbarashada waa la dhiganayaa. Warar been abuura baa la soo geliyey maalmo dhoweyd baraha bulshada. Arrintaana dabagal bay laamaha ammaanku iyo sirdoonka ku hayaan. Waxa weeyaan ciddii tallaabadaasi ku caddaatana kole dembigaas ayay dee mutaysan doontaa. Waxaan u sheegaynaa goobaha waxbarashadu way furan yihiin, waxbarashadu way socotaa. Keliya habraaca iyo dardaarankaasi wasaaraddu xoojinaysaa in habraaca sidiisa loogu dhaqmo. Fariintaana waxaanu gaarsiinayaa dhammaan waalidiinta iyo bulshadoo dhan. Waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii coronavirus ee safmarka ahaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dugsiyada dalka oo dhan, maamulayaasha, guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobollada jooga in ay ka foojignaadaan xanuunkan. Sina hore u sheegnay, xanuunkan dawada quru leeyahay waa ka hortag weyn. Markaynu ka hortagno ayun baynu ka badbaadi karaynaa dhibkiisa, qofkuna naftiisa ka badbaadin karaa, ummaddan aynu ka badbaadin karnaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay habraac loogu talagalay markaa in dugsiyadu ay raacaan nidaamka. Markaa guddoomiyaasha waxbarashada ayaa runtii mas-uul ka ah inay ku dabagalaan maamulo kasta iyo dugsi kasta suu habraacaas u fuliyey. Habraacaasna runtii wuxuu inaga badbaadinayaa in ardaydu ay si wanaagsanna kalaaska wax ugu bartaan iyagoo bad qaba, meelaha kalena runtii aanay xanuunka geyn. Saad ogsoonay markaa habraacaas waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye ardaydu inay 1 mitir kala fogaadaan, fasalka tirada ardayda ku jirtaa inaanay ka badnaanin 45 arday. Habraaca waan jecelnay markaa in sidiisa loogu dhaqmo. Marka dabagal bay wasaaraddu ku samayn doontaa, kormeer baa la samayn doonaa. Goobta waxbarashada habraaca fulin weyda.
Runtii tallaabaa laga qaadaya, waayo badqabka ardayga iyo caafimaadka bulshadu waa mudnaanta koowaad, iyada waxbarashada ka horeysa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba fasaxday 3da bishii goobaha waxbarashada ee dalka cabsi laga qabo COVID-19 daraaddeed, ha yeeshee ay jiraan goobo waxbarasho oo weli furan.
Nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas dhowaan Al-Shabaab ay ka gubeen guryihii ay deganaayeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaasina iminka waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qoysaskan ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, tuulooyin hoostaga, halkaasoo dhowaan ay dab qabadsiiyeen deegaanadii ay degnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoysaskan ayaa muddo kusoo jiray waddada, waxaana haatan soo gaareen xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar, ayagoona xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato barakacayaashan kasoo barakacay guryihii ay degnaayeen, kaasoo dab la qabadsiiyey. Qaar ka mid ah qoysaskan barakacayaasha oo u badan haween iyo carruur ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, waxayna ka warbixiyeen xaaladooda nololeed sida ay tahay, safarkii dheeraa ay kaga yimideen deegaanadii ay kasoo barakaceen ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Unuka waay barakacnahay, unuka dad oo beera ley ahaan ahayn, waxaan ku hayna male meeshaan. Dadka walaalaha muslimiinta eh waxay nagu dhaamaana siiyaan, saasaan ka codsahaynaa.
Maamulka iyo hay-adaha oo dadka tabaruco waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa naga soo gaaraan.
Meeshaan ku nimid anaha unug Ilaahay amarkiisa meeshaan ku nimid. Haddaana ninka naga roog oo adduunka jooga oo muslimiin oo wax noogala karo amba waa kaas waxaan guri saarano, wax kastaba kasta waxuu ku roon yahay inaan ka helnaan rabnaa. Dad Ilaahay maan soo kasyaana oo iyo waayeelkayna intay dad isdhaliyo soo qaxnayaan.
Ku soo kacay dagaalada oo meeshaan ku yimid, haddana iskiiga dhibaateen maha aan joogno. Nin walboo islaam eh oo wax sadaqaysan karo inuu naga soo gaaraan rabnaa. Waxaan qabnaa dadka koow ninkii wax nagu kaalmay karo waa aaga baahannahay.
Midda kaleento waxaan rabnaay hooyna ma haysano, sinyeeri ma haysano, bacyaal waa inaa noo soo dhiibo, sinyeeriyaa noo soo dhiibo oo hooy inoola dhiso oo noola suubiyo oo meeshaas oo wixii meehin dhinacayn dhiga lahayn aa bahalmaan i qabta doona mase waa ka fogi doontii aan ku jirnaa.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku yaala xerooyin barakacayaal oo dhowr ah, kuwaasoo ay ku jiraan dad ka soo barakacay dagaalo hore u dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale dad ka soo barakacay fatahaadyo webiga Shabeelle saameyn ku yeeshay deegaanadii ay degnaayeen, iyo haatan oo ay kusoo biireen qoysas ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose oo guryahooda dab la qabadsiiyey, taasoo ay miciin bideen inay usoo barakacaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.